Khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan baa ku xiran, wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aan naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oon daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr, ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey, cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, 48 saacinu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada qabsaday fanaanka caanka ee dadku heshiis aadka u jecel yihiin, islamarkaana marka uu soo qaado hal hees ka mid a heesihiisaba ee durbadiiba noqoto mid viral ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga ay ku wada daataan. Ha yeeshee mararka qaarkood waxaa jiro dad marka xaaladaas ay ku jiraan oo iyagoo ka dhacsan la arko. Waxaa jiro dad ka shaqeeya sidii markaa aan loo arki lahayn muuqaalkooda oo baraha bulshada gala ama iyagoo markaasi muuqaal live ku jira. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel leena gaarsii. Tan iyo markii soo baxday muuqaalka fanaanka Sharma Boy oo ka dhacsan, waxaa soo taraya dadka siyaabaha kala duwan arrinkaasi uga hadlaya. Inkastoo fanaanku uu yahay mid markaa heesihiisu dadku aada u jecel yihiin oo marka hees uu soo qaado ay noqoto mid viral ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaligu ay aada ugu daadsan yihiin oo heestiisaba laga shiday sidoo kale bajaajada qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya, ayaa haddana Daahir Calisow waxuu ka hadlaya waxyaabo kala duwan oo arrinkaasi la xiriirta. Bana isla daawano waxa uu Daahir ka hadlayo iyo sida aad la socoto fanaankaasi xaaladda uu markii hore soo galay iyo hadda waxa uu ku sugan yahay intuba. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nugula wadaag.
Khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan baa ku xiran, wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aan naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oon daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr, ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey, cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaa ise ninkan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragne, wixii waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan wuxuu ma waxaasay wada qabaan, xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama tirigelin, war Soomaaliya xash noogulama tirigelin, war Soomaaliya annaga darooga noogulama tirigelin, jirkeen lama qabsan karo. Iska daaya daroogadan. Markaad idinka xunasina xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaad naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan kuu dhaashiy? Hadda cunugaaga ma dib dambe u daawana? Sug aan ku sii horta sable iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugud markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono, waa maqlay, ku shub xoogaa yar wiski ku daay, waa maqlay. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa, gaalka qamriya lagu anqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhowo tawiil Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wiskuu cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay Jarmalka, wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan, boq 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 boq, dhoq dhoq, saasay u daldalaya baalki way wadaan. Waxaan idiin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa.
Meesha aan marayna in haya mogta, muuqaal in haya mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray, been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo sumgareeyey, uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aada ma jirto. Tan Miami joogtaa. Hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamri ka dhigatay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka, dhamashuun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuun 7 days miya mise 2 weeks maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay 2 weeks I have stomach pain. Meesha fadhida nacala maastarada ataa ku yaal waa hooyada ku dhashay. Guriga islaamiyay ku shubantay. Wixii inta loo aruuriyey yaa la yidhi bax, bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xun looga xun maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo "I'm Miami Beach"? Guryahan oo ku shuma intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Guryihiiad ku shuma islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. I have stomach. Bal waxaan fiiriya oo dadkan waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasuu ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, waa isku shumaa, wuu xaaraya. Brrr, cayiris markuu socdo brrr, sharboy TV gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay, wuu xabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midi kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ee waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me. God bless you." Haye, shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje dhuq dhuq, haye ii waran ya
Manjaq, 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 manjaq. Miami Beach. This is Miami. Everyone cannot come here. Oh.
Faalax Soomaali sina xuna
Dhuq, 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 dhuq. Dhuq, dhuq, dhuq. Miami Beach.
Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday, bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, urur iyo xaar bay kala daash. Intay qabri wada cabeen wuu soo eriyey. Marka bax buu kuwii ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada bax iiga baxo ku hoteelka, naag kalaan keensaada, naag noqomaysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistina waa noo qudbay, waa daawanina. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa u jeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid.
Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaanta dhacay, aabe. Adiga walaa bilaa talaa
toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen.